Maanta haddaan anigu makaahilahay, waa laga helinayaaba. Dowladdan aad ka cabanaysaa iyo maanta xisbigii Kulmiya wuxuu isiinayaa madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeen, madaxweyne labaad inaan helaan rajaynayaaba anigu, maadaama ay halkaa tahay. Ku-xumayntaa nacasnimada ee aniga ninkan dhiiggayga wadaa Boorama ka dhex wado kama yeelayadii. Maanta oo aniga la ii lisayo oo la ii hiilinayo oo garabkayga la taagan yahay oo dowladda aan ku kalsoonahay maanta aniga cirka ay geynayso, ninka aniga i qasaya ee i dhooqaynaya beerkaan ka laaginaadee.
Jabhad sabab aanu jabhad u samaynaa waqtigan xaaligaana maba jirtaba, haba yaraatee ma jirto. Waayo xukuumaddu wax hagardaama ama wax dhiba oo ree Awdal ama amni xumo ay ku haysaa oo sababa inaynu jabhada samaynaa maba jirto totalisba.
Edebinta ee wixii lagu faa'iidayey maanta iyagu gadhaagadhaada ka wada, wixii lagu faa'iidayey waan anagu waxaanaan ku macaashaynaa maanta. Inamada xaasidiinta ee irsiqmaanaca ee tolnacaybka, inamadaa waxaan uga digaynaa haddii Boorama arday laga qabta, maxkamad baa loo keena raggaa. Horta raggaasi Boorama maanta qasay ee nabadgelyada raba inay ku dhooqeeyaan dal nabada oo degay oo aan madaxweyne ka soo ahaa oo ku-xogeen ka soo ahaa, ninka maadka meydka ii faqaya aniga ya ee igu qarribaya, ninka anigu maanta dagaal baan kala hortegayaa. Dii gacan birlaan ku qabanaynaa ragga. Waxa weeyaan annagay rabaan inay ceebeeyaan annaga, golaha degaanka Booramay rabaan inay ceebeeyaan annaga. Inamadiinni baa jooga meesha haddaba 14 nin oo makaayilaan nahay. Haddaad bilaadhiigtiin idinku garan maynee ood sheekadii aad berigii wabartiin idinkaa waday gadhaagadhaadii sheeka wabartan iyo idinka socon mayso.
Midnimada waa muqadas iyo waxaynu tabanayno oo halana siiyo oo wax lanaga qayb geliyo. Waxa anu waxaan leeyahay dib u noqosho ayaanu arkaa beelo shiray oo meel ku ururaya, waxay danay soo wadaan ma jirtaan. Xisbiyada dadku waa kala galaan, dadku xisbiyada saddex xisbi waxaan u samaysanaynay inaynu reerahan iyo waxaan iyo shirarkan iyo waxaan kaga kaaftoonno. Markaa shirar baad imka arkaysaa, reer beel heblaaya halkaas shir ku qabsanaysa, beel heblaaya halkaas shir ku qabsanaysa, qaar kale oo u ballamayo. War xuma tashiilka la qaadan. Xukuumaddu si fiican bay u shaqaynaysaa, si fiican oo qurux badan bay u shaqaynaysaa. Ilaa hadda wax ka xun iyo wax ka hadlaysantoona ma jirto.
Zero baad ka noqonaysa, waxba ka noqon maysid. Kan Gadabuursiye u haysta aqoon inaad leedaho wax aqoontada shaqayn, war zero ma shaqayso aqoon halkaa, zero baad ka noqonaysaa. Labadiinuba daba waxaad kaga taalaan Soomaaliya, waxaad kaga daba ooleysaan, dabadaad kaga ooleysaan. Eeg, waxba kama aha, maba shaqaynaya, magacooguna ma muuqanayo, magacooguna muuqan maayo. Kowdhe warkan Isaaqna halkan uu ku muuqdaa magaciisu. Run haddaad doonaysaan, Somaliland buu magaciisu iyo maqaamkiisu ku muuqdaa. Kan Gadabuursina maqaamkiisu wuxuu ku muuqdaa Somaliland buu ku muuqdaa. Soomaaliya waxba wallahi inu ku muuqanayn, been baad isku sheegteen.
استغفر الله، استغفر الله العظيم، استغفر الله. هذا عليكم.